Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay ku ducaysataa: "Ilaahow, qof waxaan u baahnahay u baahan madaxa iga dhigin."
Dhulboobkii weli waa uu ka socdaa Muqdisho. Dhulkan aad aragtaan waxaa boobaya ninkan aad aragtaan, waxaana dacwo ka ah beesha Xawaadle. Ciidan ayuu duldhigay, dirbi ayuu ku wareegsaday, maantana waxa uu rabaa inuu xoog ku qaato, iyadoo ay dacwo ka yihiin odayaashii lahaa dhulkan.
Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay ku ducaysataa: "Ilaahow, qof waxaan u baahnahay u baahan madaxa iga dhigin." Madaxweynaheenna gabadha qaadka wada gadda iyo gabadha IDP-ga oo sandaqada ku jirtay asaga waa isku baahi. Maxaa yeelay gabadha qaadka gadana lacagaa u saaran oo qaraxaas ku dhacaya oo agoontii masaakiinta, gabadha IDP-gana booskuu ka kacsanaya oo waa gadanaya. Marka Soomaaliya marka masiiba oo aan adduunka ogeynaa ku dhacday Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Aniga waxaan dhihi karaa waa koroono aan adduunka noo soo gurman oo dadka Soomaaliyeed adduunka u soo gurman.
Dhulboobkii weli waa uu ka socdaa Muqdisho. Dhulkan aad aragtaan waxaa boobaya ninkan aad aragtaan, waxaana dacwo ka ah beesha Xawaadle. Ciidan ayuu duldhigay, dirbi ayuu ku wareegsaday, maantana waxa uu rabaa inuu xoog ku qaato, iyadoo ay dacwo ka yihiin odayaashii lahaa dhulkan.
War maxaa Cabdulaahi Maxamed Nuurow, dhulkaasu mana dhinto, ma dheeraado, xataa ma duqoobo, malakamood dhan ma leh.
Cabdulaahi Maxamed Nuurow, hoggaansanaaw. Meelo badan oon tagno dadkaaga oon dacwo geynana, nin hoggaansamaa matii dayray kaa keeneen.
Cabdulaahi hadduu imaqla waa maqli doon yahay. Waxaan leeyahay, niyahow, waxaad ha ku deeqaano nin walaalkaa inaad boobtana wax kugu qasbaa ma jiraan. Ka joog ayaan leenahay arrintaas, ka joog.
Waa dhul Xawaadle, muwaadin Xawaadle ahaale, iibkiisu intaasuu soo maray 82-dii ilaa 26-dii la kala gadanayay, intiiya isku xiran.
War madaxweynow, dadkaad warqadaha siinayo, noolo oostada siine oo hadda berga aan Cabdulaahi Maxamed Nuur aan ka xusayno, tallaabahay dadka ku dirsanayaan, ay ku darsanayaan, dadka ay ku dulmayaan, yac inaad ka tiraa mas'uuliyaddeeduna aday ku saaran tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray amar lagu joojinayo dhulboobka, laakiin weli Cabdulaahi lagu eedeynayo in dhulkan uu boobayo, qori uu wato, rabana inuu reerkan xoogo. Haddaba fariintan waa inaan gaarsiinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg loogu soo jawaabo. Dhulkan waa dhul sharciyadiisu la yaqaano, sharci leh, reerkii lahaana la ogyahay, maxkamadina ay xukuntay in reerkan uu leeyahay. Dhulkan waxa uu soo baxay 1980-kii, waxaana uu ku soo baxay nin la yidhaahdo Caraayo Cali Calisow. Dhulkan Caraayo waxa uu ka iibsaday 1882-kii nin lagu magacaabay Ismaan Maxamed Jeelle oo ka tirsanaa shantii golaha sare, waxaana uu soo noqday guddoomiye gobol ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cusmaan Maxamed Jeelle waxaa ka gatay nin la yidhaahdo Maxamed Xasan. Maxamed Xasanna waxaa ka iibsaday ninka hadda iskale ee laga xoogayo oo lagu magacaabo Yunis Maxamed Nuur. In maanta Muqdisho, weliba iyadoo amar dowladdu soo saartay, dad sabarloogadaas iyo sharcigaas haysta iyo dhulkan broseska uu soo maray la yaqaano, in la xooga maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ceeb ku tahay. Waxaana odayaasha beesha Xawaadle ay madaxweynuhu ugu baaqeen in ninkan uu ka qabto, isla markaana uu soo farageliyo arrimahan. Yunis isagoo raba inuu dhisto dhulkan waxaa u yimid Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 malyan, isla markaana hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo ahaayeen maalmo ka hor. Ciidan ayuu duldhigay, dirbi ayuu ku wareegsaday, isagoo dhahaya dowladda ayaa isoo siisay, maadaama uu dhulkan ku dhegnaa dhulka la yidhaahdo iibka qaranka, oo isagu uu sheegtay in naaloostada lagu burburinayo dhulkaasi uu soo siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu ku darsaday dhul sharci leh oo aan ahayn dhulkii iibka qaranka, isagoo weliba awood sheeganaya, isticmaalaya qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin lacagtii dadka laga dhacay maanta waxaa la leeyahay iyo dhulkii la boobay waxa uu ku maalgelinayaa mucaaradka. Marka in maanta dhul dad leeyahay la xoogo, isla markaana la iibsado, dhaqaalahana lagu maalgeliyo dad kale oo ka soo horjeeda dowladda, waxay fadeexad ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhulkan la yaqaano dadkii lahaa. Yonis iyo reerkiisa waxay ka dacwoodeen maxkamadda Maxkamadduna waxay Cabdulaahi Maxamed Nuur ka hor istaagtay in dhulkan uu dhisto. Kadib reerka ayuu la soo xiriiray, sida iyagu ay sheegeen, waxaana uu ka codsaday inaysan sumcad dilin, magaciisa aysan isticmaalin, maadaama dhulkan maxkamadi ay u xukuntay reerka. Waxa uu ka codsaday laba shuruudood oo midii koowaad ay tahay in ay u tagaan nin lagu magacaabo Cumar Dugumbe. Sidoo kale Cumar Dugumbe markay u tageen, waxuu mar kale soo qoray in dhulkan uu sax yahay, Caraayo Cali Culus uu ku soo baxay, processku uu soo maray, ugu dambeynna uu iibsaday Yunis, Cabdullaahina meesha aysan waxba u oolin. Mar kale ayuu wuxuu ku xujeeyey in loo keenay nin la yidhaahda Siciid Nootaayo oo uu dalbaday Cabdulaahi. Waa loo keenay, waxaana loogu geeyey hotelkiisa. Isaga Cabdulaahi oo goobjoog ah iyo reerkan oo goobjoog ah ayuu ninkan la yidhahda Siciid Nootaayo Cabdulaahi uu dalbaday si cad u sheegay in dhulkan uu leeyahay Yunis, islamarkaana Cabdulaahi uusan waxba ku lahayn. Kadib Cabdulaahi markuu intaas ogaaday, taleefonka muusan qaban, waa uu dhuuntay. Weli gurigii waxaa dul taagan ciidankii, awood ayay sheeganayaan, reerka ayay xoogayaan, dirbi bulukeyd ayaa ku wareegsan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa laga rabaa in tallaabo ay qaado, maadaama reerkan ay dacwo yihiin. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha beesha Xawaadle ayaa si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga qabta Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxay u sheegeen in aysan suuragal ahayn in qori loo soo qaato reer dhan oo dhulkooda la xoogo, waxaana iyagoo warbaahinta la hadlayo ay dhaheen:
Yunis oo dhulkii iskale waxaa dhul u dhow soo qaato dowladdu siiday ninka yidhahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wasiirka hore ahaa jiray oo loo yaqaano 30 jir. Ninkaas ayaa gabal yaroo dowladdu ay siideen oo loosta u siiday niyeystay inuu ku darsado dhulkii uu lahay walaalkiis oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lacagtiisa dhulka ku gatay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku wareejisay. Kabacdi waa la isku soo baxay, wuxuu yidhi dhulkan la soo caddeeyo, Cumar Tugumbaha laga soo caddeeyo. Waa la soo cadeeyey dhulka, Cumar Tugumbo ayaa ku soo xiray warqaddii diiwaanka dowladda ku jirtay. Saciidaa loo yeeray oo ahay ninkii wareejiyey oo ninkii ka horreeyey ku wareejiyey ahaay ayaa loo yeeray, Saciid Lootaayo. Saciid wuxuu yidhi dhulka anaan wareejiyin, waana sax, injineeraha loo yeero hana kala jaraano ayaa la yidhi. Sidaas ayay ku ballameen milkiilihii dhulka lahaay iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidaas markii loo ballamay, Cabdulaahi wuxuu keenay inuu googooyo oo ka dhuunto ninkii hantida iska lahaay. Derbina waa ku wareejiyey habeen madow la dhiso bulakeyti ah. Arrintaasu markaa waa arrin ah dulmi, dulmi aan uga jeednaa. Waxaan uga cabanaynaa maaragtay dowladda iyo maxkamadaha iyo guddigii ay dowladdu u saartay arrimaha dhulka iyo dukumentigiisa. Waxaan u sheegnay dadkiisa qaraabada ah, salaadiintiisaan u sheegnay. Waxaana yidhaha ninkaasi maaragtay nin u hoggaansan maaha salaadiinta, waa nin boobka bartay. Marka waxaan leenahay Cabdulaahi hadduu imaqlaya waa imaqli doon yahay. Waxaan leeyahay niyahow, waxaad ha ku deeqaano.
Dhulkaasu mana dhinto, ma dheeraado, hataa ma duqoobo, malakamowd dhan male. Cidda meeshaan fadhida aa iskale, Yunis Maxamed Xareed aa iskale, ka istaaqfurulaysa. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War madaxweynow, dadkaad warqadaha siinayo, noolo oostada siine oo hadda berga aan Cabdulaahi Maxamed Nuur aan ka xusayno, tallaabahay dadka ku dirsanayaan ay ku darsanayaan, dadka ay ku dulmayaan, yac inaad ka tiraa, mas-uuliyaddeeduna aday ku saaran tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka, Mugabow, gobolka Banaadirow ku yaallaa dhulku Cabdulaahi Maxamed Nuur dhulku qaatayna waa dhulkii la dhihi jiray iibka qaranka. Mugabow, adaa u sii gogol hoosaad ah dhulkaas, ha la maqlo, ha la dhegaysto, cid walbay meesha kaaga aadan ka doono.
Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay ku ducaysataa: Ilaahow, qof waxaan u baahnahay u baahan madaxa iga dhigin. Madaxweynaheenna gabadha qaadka wada gadda iyo gabadha IDP ga oo sandaqada ku jirtay asaga waa isku baahi. Maxaa yeelay gabadha qaadka gadana lacagaa u saaran oo qaraxaas ku dhacaya oo agoonta iyo masaakiinta. Gabadha IDP-gana booskuu ka kacsanaya oo waa gadanaya. Marka Soomaaliya marka masiiba oo aan adduunka ogeynaa ku dhacday Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Aniga waxaan dhihi karaa waa koroono aan adduunka noo soo gurman oo dadka Soomaaliyeed adduunka u soo gurman.